Xilli guud ahaan waddankeenna uu ka socdo gulufka dhanaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, loogana itaal roonaaday dagaallo culus oo khawaarijta lagula galay deegaano, degmooyin, dhul badan oo kaymo ah oo khawaarijta muddo gabaad u ahaa kana soo abaabuli jireen dhagarta ummadda Soomaaliyeed u maleegayaan, ayaa markii geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen oo kaashanaya dadka deegaanka, waxay bilaabeen horjoogayaashooda inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka. Firxadka kooxdan oo haatan goobo faro-ku-tiris ah ku dhuumanaya ayaa maraya heer ay horjoogayaashooda is soo dhiibaan, maadaama kooxdan manaxayaasha looga itaal roonaaday dagaalo adag oo lagula galay bartamaha iyo koonfurta waddankeenna, loogana qabsaday dhul muddo 15 sano ka badan ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo deegaanadaas ka geystay gabadfallo waaweyn. Ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee taageeraya ciidankeenna ayaa god iyo goob walba oo ay ku dhunteen khawaarijta uga daba tegay, taas oo keentay in farxadka kooxdan deegaanada qaar ay ku kala go'doomaan. Horjooge Xasan Warsame Cabdiraxmaan oo argagixisada u taqaanay Jabal wuxuu ahaa horjooge dhib badan ku hayay shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Baxdo oo dhowr mar khawaarijta lagu geystay xasuuq. Horjoogahan waxaa la socday ilaa laba dhagar qabe, waxaana ay sheegeen in u adkeysan waayeen dhibaatada hoodka ku haysatay iyo culayska howlgallada ka socda waddanka.
Anigoo magacayga Xasan Warsame Cabdiraxmaan Aadan ah oo dhinaca Al-Shabaabna lagu yaqaanay Jabal, oo maanta oo baxda oo maaragtay ciidamada maaragtay dowladda aan la jooga, Ilaahay ka mahadsan oo waxa dhiba aan lii gaarsiinin oo maaragtay meesha oo saacaddan la yidhaahda saaka oo saacadda maraysa 4:34 ayadoo maraysa ayaa meesha la iigeeyey. Waxa dhiba hadda aan lagu sameeyeyna ma lahan. Walaalahayga ummaddeeda Soomaaliyeed aan la joogaa. Waxaa baaqa ugu diraya ummadda Soomaaliyeed oo laisku dhex diraayo oo laisku gumaadaayo. Walaalayaal, anaga gudaheena ayaa laysku qaldayaa. Meeshaan ma taala diin u dagaalan ee marnabo ma jirta. Waxaa meesha layskugu qaldaaya oo laysku haaya hooyadaada iyo aabbahaada 15 sano aan arkin oo goboladan dhexal laga celcelinaayo oo waddamadiina ugu soo baxday oo meesha Al-Shabaab ugu dhuumalaysanaysa oo maaragtay axwaasha kugu badatay in ay iskuga soo baxdaan ayaa maaragtay fariin oo meesha maanta idinku diraya oo lidan qalday oo maskaxdiina maanta macnaha lala wareegay.
Dhallinyarada qaldeen khawaarijta ee isku soo dhiibay ciidanka iyo dadka deegaanka ayaa iyagana ka sheekeeyey waxyaabihii ay la kulmeen intii ay ku joogeen waddadii baadida ahayd.
Marka walaalahay, waxaan leeyahay waxay duurka ku jiraan iska soo baxa, degmada Baxdo isku soo dhiiba. Saasa fariin ayaa u diraya. Kulley waxa guryaashana waa dhib iyo rafaad ay ka taagan, unuga duurka haddaan ku jirno faa'iido ma laha. Marka waxaan leeyahay walaalaheen oo meeshan joogo Allaha barakeeyo ayaa gacantoodaan ku jirna maanta waxa hab yaraatay oo hagajufa xataa looma geysin. Marka waxaan leeyahay dadoo duurka ku jiraan ka soo baxa.
Waxaa isku soo dhiibay ciidamada culummada ee Baxda, deegaanka Baxda. Waxa oona lagu sameeyey ma lahan ilaa hadda, waa nabad qabnaa. Waxaan rajaynaa inaa meesha iska soo baxdin.
Sheekh Muuse oo ka mid ah culimmada degmada Baxdo ayaa sheegay in khawaarijta fursadda keliya ay u bannaan ay tahay inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka.
Al-Shabaab naftooday halaagayaan, cadaabay shaqaysanayaan, adduunkana hoog iyo burburay shaqaysanayaan. Marka nimanka ka soo goostay waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wuxuu yidhi nin maasayahan ahaa, rag waa kii iscaymiya tala ka ciirta. Marka niman tala ka ciirta way dadka Al-Shabaab jira. Marka ninkii ka soo goostay iscaymiyey waa u mahad celinaynaa.
Dhammaan deegaanada ay ka socdaan howlgallada adag waxaa aad iskugu soo dhiibaya ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka horjoogayaal iyo maleeshiyaad baxsad ah oo naftooda badbaadsanaya. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.